Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay waa hadal dabadii. Waxaa quran kolka u horeysa u mahadnaqayaa ganacsatada Somaliland meel waray joogaanba, inta caawa halkan timid iyo inta liiskooda la keenay iyo inta maqane haaban doonta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay ka soo baxeen waajibkoodii islaamnimo, waxay ka soo baxeen waajibkoodii walaalnimo, waxay ka soo baxeen waajibkoodii wadannimo. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa, waan u mahadnaqayaa. Walaalayaal, lacagta lagu qiyaasay inay ku gubatay suuqaa weyna Waaheen waxaynu ka soo qaadnay bilyan iyo badh ilaa 2 bilyan. 7 cishaynu joogno waynu caawa intii u badneed u ururno 8 milyan halkan aan isugu keennay. Waxaynu qaadnay tallaabadii u horreysay. Tallaabadaana waynu wadaynaa ilaa aynu hubsanno intii aynu kari karayno inaynu u xoologeyno dadkii halkaa ku caydhoobay. Wixii dad aynu saaxiibbo nahay iyo caalamka kale iyo Soomaalida kale walaalahey naga soo gaadhaa waa hawlay naga furtay. Waxaynu dhahnaa Soomaaliga xaaje linlaa u galgasha tolla waa irkiya. Arrinta innagaa u galgalanaynaa, dadku inagu ina sugayaa. Ciddii ina erkisa waxay nagu dartaana way mahadsan tahay. Sidaa aabilowdana isku tashagiina waa tii laydinka sugaayey, waa tii laynaga sugaayey. Waa mahadsantiin. Waxaan aad iyo aad u kalsoonahay oo runtii niyaddayda aad iyo aad u soo qaaday oo aan aada ugu aaminsanahay dadka Somaliland inay qarannimadooda iyo wadajirkooda iyo dantooda u midaysan yihiin markay wax dhacaan. Dad dhan oo intaa leeg qof iyo laba way qaldami karaan. Mar walba qof garaadgaaba iyo qof qaldama iyo shaydaan iyo iska jiraan, laakiin ummadda waxaan tusayaa sida caawa ilaa habeenkii jimcaa jimcisaa isugu duubnayd. Qof kasta da' kasta uu yahay oo Somaliland meel waluu joogaba, qof aan shaydaan duubsan wuxuu ku dhawaaqayaa dadkaa loo gurmado hala midoobo. Habeenkii dabku markuu dhacay, saacaddu markii unu saaco socday, waxaa laga baktiin kari waayey kumaankun kumaankun qof oo Soomaaliya Hargeysa joogay oo reer Somaliland ayaa qof walba isiri gargaar oo dabka caqli ahaan kala carar intaanu kala soo gaadhin. Deetana waxaa xidhmay meel lasoo maraa la waayey. Deetana waxay noqotay in 1200 oo ciidan aan soo gelina magaalada oo dadkii xoog lagu saaray gebigooda magaalada la xidho iyo meesha gubanaysa. Wixii dowladda markaa xilkaa hayay ama ay ku toosnaa, hadday jarana tahay iyo hadday meeyar tahay, hadday wasiir tahayna, saldhigga dhexe isugu yimaadeen. Deetana laba go'aan baa la gaadhay: dadka in xoog laga saaro magaalada oo laga xidho ridda oo dhan, xoog lagu dhaqaajiyo, ciidamada lasoo geliyo baabuurta qafilan, iyo in cagafila doono la dumiyo magaalada dadka laga gooyo si aanu dabku u gaadhin, aanu isaga wada gudbin. Nus saacii hore ilaa 45 daqiiqo waxaa dhacay confusion oo waa la iswaawaayey oo waxbaa wareeray, laakiin ilaa 45 daqiiqo ka bacdi wax waliba waxay noqdeen wax controlina iyo qof waliba hawshuu qabanayo, qof waliba hawshuu ka gadaayo, ilaa ciyaa hadlaayo meeyarka sabeecad qaadoo baxa magaalada la hadal. Marka ciidamada waa loo kala qaybiyay agaga militariga, badda, asluubta, socdaalka, madaxtooyada, dhammaan. Waxaa Ilaahay mahadiya inaanu yeelanay awood aanu wax ku qabanayno. Intaa dadku wayna garab carinaya, qof waliba inkastoo hebel waa taagnaa. Taas waxay kutusaa in qarankan yahay mid dadkiisu ilaashanayo, isku duuban, cadowna aanu waxba ka qaadi karaynin. Waxay doonayaan mustaqbalkana xaqiijinaya inay noqdaan qaran taaganoo adduunka aqoonso. Walaalayaal, bal laba isu qiyaasa, bal laba arrimood isu qiyaasa. 88-kii wixii dhacay, dalkoo dhan baa sidaa Waaheen noqday, bari ilaa galbeed, magaalo kasta iyo meel kasta. Hargeysa habeenkan u yarnahay, habeenka loogu yar habeenada qaadkood 150 miidoo shicbi badan baanu qaadi jiray intii lagu jiray ilaa habeenkii laga baxay. Dhaawacuna uu ka badnaa, ka qaxayaana iyo ta umushaa iyo ka odayga meel lagaga tegaya waraabacuna Ilaahay ba og dhexda lagaga tegay. Cid islaama iyo gaala oo tacsiisay Somaliland oo tiri dadkaa waxaa ku dhacaya alla Ilaahay 25 nin oo Maraykan oo senatka ah iyo qolaa Ingiriiska ahayd oo xisbiga berigaa waraaq qorso tiri war dadkaa wax ka dhacaya laga eega mooyaane, dowlad islaama iyo tu Carabeed iyo tu Afrika iyo urur Maanta waa heen, waa market, waa suuq magaalo ku yaalla. Dalka intii kale way noo qabtaa. Bal waxaad qiyaastaan in ka badan inta anigu aan hore ay soo gaadhay dhowr iyo 40 dowladood ayay madaxdooda inaga soo tacsiyeysay. Ururadana hadalkooda daa, baarlamaanada daa, dadka jaarka ah ee af Soomaaliga ku hadla horta iyaga meel ay joogaanba, ka ari la jooga, ka geel la jooga, ka magaalo jooga, qof Soomaaliya oon arrintaa ka gelgelan oon inoo ducaynayn oon gurmanayn ma laha. Waxaan arkay laba nin oo kilka shanaad oo gabayaay ah oo sidaa arrintaa uga murugoonaysa uga tirinayaan. Mid Laambad baa la ydhahaa, midna Xasan Nuur baa la ydhahaa. Siduu uga gabayaan ee arrintaa uga hadlayaan adigu aad yaabsa fjaacayso. Waxaan dhegaystay dumar Jabuuti jooga oo dumarka sariflayaasha ah oo siday uga hadlayaan aad yaabto. Dowladihii iska dhaafay. Xamar baad arkaysaa dadka jooga ee shicibka ah, ka Puntland jooga, ka Kismaayo jooga. Bal ummadda Ilaahay af Soomaaliga ku adashee iyaba waa nasri iyo intaasoo dowladood oo caalamka ku qaabsan baa inaga soo taxsoo noogu soo gurmaday. Waa Ilaahay mahadii. Maxay ku timid? Waxay ku timid adkaysigeennii hore, kaynu qaxootiga kaga soo mooday, kaynu dowladda ku dhisnay, kaynu doorashada ku samaynay, kaynu lacagtan ku samaynay, kaynu adduunka tusinayna ummad jirta oo u qalanta qaran, waxna maamulan karta, iyaduna is dhisi karta. Taasaan ku niyad samahay caawa. Bal u fiirsada ardayda jaamacadaha ee gabadh leh ee wiil leh, hooyada shanta xaafadooda Hargeysa intay is abaabuleen lacagta iska ururiyaan $2, $5, ee saddexda waqti cuntada samaynaya, ee iyagu karinaya, ee qaybinaya, ee ciidanka iyo ka baahan iyo ka socdaba dusuud buuxda Afrika saddexda maalin way taageen dumarkaas iyo dhalinyaradaas. Inamada dhalinyarada kooxa koysoo abaabulay ee magacyada badan leh ee dhammaantood meeshaa waxaya. Waxaan u jawaabayaa gabadh indhashareedo qof weyno dumara oo xaalaysa soo qaatay iyadoon ciidan ogeyn. Walaal, waa lagu ogyahay, dadkaagaa ku og, dowladdaadaa ku og, walaaladabaa ku og. Saasaan wada shaqaynaya gabadhaas suuqa xaalis. Intaa waxaan ku darayaa madaxdii soo tacsiyeysay. Waxaa jaarku waa ugu soo horreeyeen. Waxayla soo hadlay Xamar labada madaxda wixii way kala soo hadleen, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa soo wacay, waa iga tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Waxaanan isku ku yidhi waa maalintii Soomaalinimada iyo maaha maalintii siyaasadda, waad ku mahadsan tahay, aad iyo aadna waanu kaaga mahadnaqayna tacsida. Waxay soo wacay prime ministerka. Prime ministerkuna waa tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Prime ministerku wuxuu ku daray isagu, waxaanu haynaa lacag laydin soo diray oo baanka adduunku beri hore soo diray oo sababo hawlihii inaga dhexeeyey safgarewagaa halkan yaalay. Lacagtaa waxaanu ku dadaalaa in lasoo diro maadaama dhibaatay qabso. Waxaan ku iri waxaad kusoo dirtaa deg deg sidii loo soo saari karayaba iyo waaba ta noogu horreysana suuqa waaxay aan wax kaga qabanayne. Ninka diidan iyo ninka murmaya waxaad tidhahdaa gebigeeda waxaa la gelinayaa hawsha ugu horreysa suuqaa gubtay. Way ku dadaalay, way soo direen. Wuxuu igu daray, annagu dowlad ahaan haddaanu nahay dowladda Soomaaliya waxaan ku daraynaa 1 milyan tigetsaan soo diraynaa. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ganacsada Muqdisho ee markiiba shiray. Aada iyo aad baanu shacbweynaha Muqdisho ugu mahadnaqnaya Soomaaliyaba ee deg deg ah iyo dareenkaa muujiyey iyo meela joogaanba Soomaali weynta, ama Kismaayo ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Qalaafa ha joogo, ama Qabri ha joogo, Dhagaxbuur ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Calisabe ha joogo, ama Dareeb ha joogo, meel kasta uu joogo, Boosaaso, Puntland dheh, aad iyo aad baan walaalayaa idinka guddoonay dareenka walaaltinimo ee muujiseen iyo gurmudkaa gasheen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waana tii laysku lahaa nin walbana maanta dadka saasaa inoo dhaxay inoo gurmano, horena waynu soo gurman jiray. Taana intaasaan ku daynayaa. Waxaa inoo badana tallaabadaasaynu qaadnay, intaasay leeg tahay ilaa aynu hubsanno meel alla wax ka keenaba inaynu dhammayno waxaynu qaban karayno, inaynaan ka daalin uu shirka inoo joogo. Mid baan ku daraya, waxaa nagu dhacay COVID. Dowladda waxaa iska rab taagay afar nin oo baaciftara. Waa run, waa afarta ugu lacag badan ama waa shanta ugu lacag badan, waa shan magacoo la yaqaano markay wax dhacaanba, waa dhab. Laakiin intaasoo ganacsata oo heerarka ku xigtaa joogta oon xilka saarin caawa ka hor, caawa liiskooda la soo qoray oo ay ahayd iyaguna iskeenaan. Waxaa nagu dhacday abaartii iyo biyadhaamiskii. Shantaas baa wax dhaamaya: Dahabshiil, Telesom, Maxamed Aw Siciid, allahuma salli calaa Maxamed, Omar. Waxaa ku soo biiray laba foundation, Faro Iyo Sahmiye oo mar walba heegana. Haddii shan intaa la eego maalin walba, haddii iyagu qura lagu ciiro, dee ma noqonaysa. Caawa waxaa kusoo kordhay Aftiinaa kusoo kordhay caawa, maasha Allah. Rag badan oo dhexe oo dee lacag badan haystaa jira, waa inay isxir saaraan oo iyagaa inta ka furtaan, oo marka wax dhacaan nin walba qaybtaada intaada kor u qaado, kusoo dar. Waan ugu mahadnaqayaa shirkadaha waaweyne, Coafrikii iyo Biodhamisko ilaa hadda la wado, iyo tan in haysato madax ka noqdeen, iyo inagoo wadi doonna ilaa aynu meel ka gaadhino. Horumar bay u ahaadeen ganacsada kalena ku dayto. Taana waan faraya ganacsada inay xilisa saaraan wixii aan shantaa waaweynahay. Aad iyo aad baan u mahadnaqay dhammaan shacbiga Somaliland iyo odayaashiinan labada guddiyaasha hawshan galay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka, waxaan ugu mahadnaqayaa madaxdooda habeenkii hawsha ay galeen iyo degdega sidii ciidan lagu arki jiray, waana wax ciidan loo dhistay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Allah ina barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.